Wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wada sheekaysi ku saabsan kaalinta warbaahinta ee awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka. Barnaamijkan waxa uu taaban doonaa dhinaca dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaana igala qaybgelaya ilaa iyo 20 xubnood oo kala socdaa qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii aan lahayd dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale warbaahinta. Sidoo kale barnaamijkan waxaa nala jooga oo marti noo ah oo nagala qaybgelaya Maxamed Beyle oo asna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan daahfuray xisbi u dhaqdhaqaaqi doona dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xisbi siyaasadeed. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wada sheekaysi oo aad dib ugu sii daawan doontaan haddaad rabtaan baraheena bulshada ee Baraarug. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aal ah oo Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, waa wadan ka soo kabanayo colaado sokeeye. Dowladdii dhexe markii ay burburtay, marxalado kala duwan ayay warbaahinta Soomaaliya soo martay. Dowlado kala duwan ayay Soomaaliya yeelatay oo kasoo bilowday Carto ilaa Imbigati, yacni dowladihii sida uu kala horyihiin waa ka war haysaan. Marka waxaa rabnaa inaan isweydiino, Soomaaliya waktigan hadda la joogo warbaahin nuucee ah ayay u baahan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii Allah subxana wataala ayaa mahadsan. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa Baraarug Platform oo dabcan barnaamijka noo fududeysay. Aniga waxay ila tahay laba qodob aa kusoo koobaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay warbaahin aan ganacsado lahayn iyo warbaahin aan siyaasi lahayn, sababtoo ah labadaas dhinacba waxay hadda ka mid yihiin waxyaabaha saameynta xun ku leh saxaafadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Hadday ganacsi noqoto, waxaa la yaabaa, waa naqaanaa siyaasi iyo ganacsiga markasta waxay ka shaqeeyaan dantooda ka shaqeeyaan. Marka saxaafadda hadday dan dhaqaale iyo dan siyaasad soo gasho meesha, marka waxaa ka baxayso dhexdhexaadnimada saxaafadda, waxaa meesha ka baxayso hufnaanta saxaafadda, waxaa meesha ka baxayso in saxaafadda ay u shaqeyso danta dadka ama dhegeystayaasha. Waxaa sidoo kale meesha marka taas waxaa meesha sidoo kale meesha markaas imaaneyso in saxaafadda inay markasta ka shaqeyso qof dantiisa, taasoo marka guud ahaan hareer marsan waxyaabaha saxaafadda u taagan tahay oo ay ka mid tahay inay run sheegto, inay maxaa dhahaa dadka wacyigeliso iyo in ay dadka wax barto. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay saxaafad iyo warbaahin aanan shakhsi u shaqeynine, dadka iyo danta iyo dalka u shaqeyso.
Cadaani, haddiisan warbaahinta aysan samaysan ama aysan milkiyad ahaan u lahayn ganacsato iyo siyaasi, yaa rabtaa marka warbaahinta in ay sameeyaan oo ay yeeshaan?
Ana waxay ila tahay si kooban waxaa u baahannahay warbaahin ay leeyihiin dad xirfadlayaal saxaafadeed ah. Markaasaa run waaye, waxaa laga yaaba saxaafadda dhaqaale u baahan tahay, laakiin haddana waxaa jiro qaabab kaleeto oo dhaqaale loo sameyn karo. Hadda xil casriga ku jirnaa, social media dhaqaale laga sameyn karaa, xayeysiimaha dhaqaale laga sameyn karaa. Marka dhaqaalaha factor jira waay oo saameyn leh, laakiin haddana adduunka hadda xilli casriga mara. Marka hadda waxaa u malaysaa in laga sii gudbaayo in qof jeebkiis lacag ku jirto in saxaafad lagu sameeyo. Waa ka baxay.
Muuse halmarsiinayna.
Waa mahadsantihiin Baraarug, waana bogaadinayaa doodaha noocan oo kale ah. Soomaaliya xilligan la joogo warbaahinta ay u baahan tahay, marka milkiyadda laga soo tago, waxaa loo baahan yahay horta inaan isweydiino yaa wariye ah. Dadka dhanba hadda waxay noqdeen wariyaal. Yaa loo waramaya? Hadday dhacdo dhacdo, qof walba maqaayad gaaruu le isla markii waruu kasoo gelinaya. Horta qof loo waramo iyo qof waramo xilligan ma kala socono. Waxaad moodaa in social media uu warbaahinta saameyn ba'an ku yeeshay. Xilliga hore waxaa jiri jirtay dhacdadii dhacdo in laga sugo raadiyaha ama telefishinka ama qofka wariye ee markaas la yaqaan, laakiin hadda warbaahintan casriga ah waxaa moodaa in barihii bulshada iyo warbaahintii ay isku lifaaqmeen oo wax badan aysan ku kala socneen. Milkiyadduna waa dhaboo dadka iska leh warbaahinta mar walba. Wariyaashu inta badan waxay dhibano u yihiin milkiilayaasha. Waxaa arkaysaa nin ganacsado ah ama dowladda xilka haya warbaahin uu leeyahay oo idaacaddii ama telefishinkii uu lahaa isagu 4 sanana ay mucaarad tahay, 4 sanana ay muxaafid tahay. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa raadiyaha ama Maxaa la dhihi jiray telefishinka noocaas oo kale ah bulshadiisu muxuu kusoo kordhin karaa waay. Marka Soomaaliya waa dal dhinac kasta ka burburay marka loo eego. Dhaqaale keligii kama burburin, qabyaaladda keligeed ma aha, dhinaca warbaahinta xataa burburku wuu naga saameeyey. Marka sida taa looga gudbo, waxaa muhiima dadka milkiyadda warbaahinta yeelanaya inay yihiin horta dad ka hufan eex iyo qabyaalad iyo wax la mida, sidoo kalena aan mansabkooga ku ilaashanin. Qof waxaa jira darajadiisa ka fakerayo oo u isticmaalayo warbaahinta. Marka xilligan la joogo, waxa ugu badan ee warbaahinta saameynta ku haya waa dadkaas danleyda ah oo ganacsato iyo iskugu jira dad mas-uuliyiina iyo dadka sida qaldan u adeegsada. Waxaa arkaysaa nimaanba wadankii war ka hayn oo dhowr iyo toban sano ka hor ay ugu dambeysay, habeenkii 2 saac uu soo fariisanaya, bulshada u kicinaya mina. Marka si wuxuu ka sheekeynayaa dagaalo dhacay iyo qabyaalad iyo yaa qowmi, asagoo dhowr iyo toban sano qurbaa jooga yuu deegaankii maanta adi aad joogto uu kaaga warramaya. Marka waxaasoo dhanaa u baahan in xal loo helo, ani ahaan sidaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hal marsiinaa, waxaa ka horumarsiinaa hal mar Baylaan ka horumarsiinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraarug aad baan u salaamaya runtii, waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Dhalinyarada meesha fadhiyana iyo nin garboodka meesha fadhiya aad baan u salaamaya. Dhalinyarada waayeel baa la iskugu jira iyo gabdhahaba aad baan idin salaamayaa runtii. Haddaan ka hadlo aniga fikradeyda, maxay Soomaaliya warbaahinta u baahan tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay warbaahin dhexdhexaad ah oo waxa ay soo gudbinayso uu noqdo wax runa oo ka turjumaya meesha ay ka warramayso wax ka jira. Waxyaalaha hadda mushkiladaha ugu badan ee Soomaaliya hadda haystaa waa media oo ama qabiil lagu kicinayo ama cid gaara lagu durayo ama qof lagu taageerayo, waxyaala badan oo noocaasaa jira. Marka badanaa waxaa la odhan karaa dadka Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeya badanaaba oo ama warbaahinta ka shaqeeya kolley dee duruufay ku shaqeeyaan, oo mararka qaar waxaa dhici karta wararkooda in iyaga laftooda ay noqdaan warar dee meelaha u yara bateen, laakiin xoogaa wararkooda waxay u badan yihiin warar tafatiran badanaaba. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday nimanka youtuberada haysta, youtuberada lacagta ka raadinaya dadka, ee qof caayaya ee qof ma garanaysa ama qabiil hebel caayaya. Marka Soomaaliya waqtigan waxay u baahan tahay warbaahin dhexdhexaada.
Waa mahadsan tahay Sabriya. Haye, su-aasha inaan gudbna isku dayaynaa, laakiin gabdhaha markaan xigta waa siinaynaa, waa siina haddaa siina.
Baraarug iyo dhammaan saaxiibada madasha waa salaamaya. Saan isleeyahay, maanta waxaa u baahannahay warbaahin wax soo kordhisa oo ka gudubta nidaamkii muddo aan kusoo shaqaynaynay keliya ahaa newska in la dabiyo ama warbaahin news in laga gudbo keliya oo aan lagu ekeenin. Warbaahinta markii la joogo boosas badan baa jiro loo baahan yahay in la buuxiyo. Marka waxaan qabaa in loo baahan yahay ama maanta baahida ugu weyn ee ina haysata ay tahay inaynu helno warbaahin wax soo kordhisa, warbaahin hormuud u noqota bulshada. Warbaahintu waxa ay ka mid tahay awoodaha dunida ka jiro oo dhan. Dowladnimada waa saddex awood. Marka fulinta iyo garsoorka iyo marka laga soo tago, awoodda kaleetay jirta waxa ay tahay warbaahinta. Waana waxaan leeyahay oo aan qabaa inay tahay warbaahinta in aan u baahannahay warbaahin intaasba iyada hagta oo cadaaladda ka shaqeysa, nabadda ka shaqeysa, wax soo saarka iyo si guud horumarka oo dhan dhinac walba ka fargaraysa in loo baahan yahaan qaba anigu.
Sabri, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo xiraynaa ninkaana siinayna, kadib gabdhaha u gudbeynaa. Okay, hay hay.
Tiimka Baraarug oo doodan soo qamaqaabiyey iyo doorka ay ka qaadanayaan sidii warbaahinta ay uga turjumi lahayd baahida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Horta markaan fiirino warbaahinta hadda shaqayso, kama turjumayso baahida ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed. Warbaahintu shaqadeeda waxaa lagu soo koobi karaa aragtideyda saddex. Kow, inay samayso wargelin, wacyi iyo baraarujin. Haddii aan ku dar mid afaad, tawjiihin inay samayso oo ay dadka jehiso. Warbaahinta Soomaalidu keliya meesha ay xoogga saarto waa wargelintii oo dadkii in looga sheekeeyo waddanka wixii ka dhacay, ayagoo weliba xoogga saara dhanka colaadaha. Marka wacyigelin ma jirto oo warbaahinta ma samayso, sidoo kalena baraarujintii aaday u yar tahay oo ma jirto.
La dhihi karaa dhankii tawjiihintina lagama hayo, oo warbaahintu shaqadeeda waxay ahayd in ay ka shaqayso isku xirka dowladda iyo dadweynaha. Sidaa la socotaan, warbaahinta Soomaaliyeed waxay soo martay maraaxil kala duwan: xilligii gumaystaha, dowladdii rayidka, tii militariga, marxaladdii 1991-dii oo ahayd xaal iska fooda ah, iyo midda hadda aan taaganahay. Kow, waxaa la dhihi karaa warbaahinta Soomaalidu marka keliya ay ka shaqaysay dadku waxa ay rabaan waxa ay ahayd xilligii gumaystaha, laakiin intii kale warbaahintu xurmaysan noqon, baahida dadweynaha kamaysan shaqayn. Nuuca warbaahin aan u baahannahay, kow, waa in la helaa warbaahin xur ah, sida Agaasime Cadaani uu sheegay, dhaqaale xur ka ah, siyaasadna xur ka ah. Warbaahinta Soomaaliya dhaqaale ahaanna xur maaha, siyaasad ahaanna xur maaha. Waa warbaahin ayada dhan u shaqaysa shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaar ah. Haddii kama hadasho arrimaha ka qaybgalka dhalinyarada iyo siyaasadda, haweenka doorka siyaasadda ay ku leeyihiin soo ma hadal qaado, oo keliya waxay soo daysaa muxaafid oo xilligaa talada ku fadhiya oo ilaashanaya kursigiisa iyo mid mucaarad ah oo isagana dhaliilaya oo ayagana dhaqaalo bixinaya. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahin intaasba ka madax bannaan. Warbaahintu horta dhaqaalay u baahan tahay, waa sax, ganacsatadu waa inay warbaahin sameeyaan, laakiin aragtidooda iyo warbaahintu baahida loo qabo waa inaysan isa saameynin. Qofka raba inuu maanta warbaahin soo samaysto, aasaaso, waa inuu ka fikiraa warbaahintaada siday u madax bannaanaan lahayd, ee ma aha inuu ka fikiro siday dhaqaale aad ugu samaysaa. Aragtidayda.
Warbaahinta hadda Soomaaliya ka jirta marka aan fiirino, ma ka turjumaysaa baahida dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka? Ma tahay mid ka turjumaysa? Marka waxaan qabaa siyaasiga halmarsiina, kadib haweenka.
Okay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Awalan, xuduurka oo dhan waa salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda Baraarug. Mar raba inaan ku dheeraado, dadka inta badan waa taabteen wixii oo inta badan wixii qof walba fikirkiisa, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya dowladihii wixii 90-kii ka horreeyay hal idaacad iyo hal TV iyo hal journaal oo waddanka dhan lahaan jiray. Markii burburka dhacay 90-kii kadib, qabiil walba idaacadu furtay, shakhsi maahan, qabiil walba idaacadu furtay. Haddadan la joogan idaacadaha naftooda waa qabiil. Marka idaacad qabiil leeyahay, idaacad ganacsada leeyahay iyo idaacad siyaasi leeyahay, horta waxaan dhegaysano daawano kuwaas waay. Idaacad Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo wanaagga dalkan ka shaqaynayso waa yartaa, boqolkiiba waa hal. Waxaa la rabaa warka in ubucda laga aadaa la rabaa. Markaad tusaale soo qaato, idaacad haddaa wacato oo barnaamij aa qabto, waxay kaa rabtaa waa lacag, howshay qabanayaan waa lacag. Waxaa dhacda, aniga laba tusaalaan rabaa yaroo kooban inaan soo qaato. Hadda ka hor TVda kamida TVda ugu waaweyn magaaladan, aan raba magacooda inaan sheego, aan barnaamij aan qabanaya u wacay. Barnaamijkii markay qabteen ay sii daayeen, qoladii aan wax ka tabanayay soo wacday. Waxaa la yidhi odaygaas waxaa ka qaadeen, marka 500 la dhiibay, 500 kale lagu dara ka bixi. 10 minute warkuu ku jirna laga saaray. Ninkii agaasimaha la hadlo, waxaan dhahay, "War waxay tahay niyo warkii aawe?" Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaa dhiibtay wax lamidaa la dhiibay, haddaa wax ku daraysa haddana waa ku soo celinaa." Marka niyo wuxuu yidhi, "Dukaanaan leeyahay oo meeshaan business waaye, waxa waa business waa." Yidhi, "Niyo, idaacadaha umalaynin, waa dukaan waaye. Kunkan haddaa," wuxuu yidhi, 100, 1100 ka dhigtid waa kusoo dara, waa kusoo celinaa." Marka midda kale, qof noola waxaa leeyahay waa dhintay. Midda kale, idaacadaha naftooda qaar waxaa jiro checkpointiska, dadku wuxuu u yaqaanaa isbaarada caadi la isku dhigto. Dadaa inta la wacaa waxaa la leeyahay lagu baadaaba waxaa dhiib. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid a xaqiiqda laga hadlaa la rabaa. Waxaan marka baraarugu la leeyahay ummadda wacyiga in loo sheegaa la rabaa. Idaacad iyo TV kaba TVda inta u waceen barnaamij iga wareysanayeen, waxay dhaheen, "Yow, nin hebel barnaamijkaas ma quseeyo, ha ku soo darin." Maxaa dhacay? Bishii lacagaan ka qaadanaa. Marka nimayahow, marka tusaalahaas oo dhan aan soo qaadanayo, waxaan rabnaa idaacadda maanta waddankeena ka jirto, ama TV ahaado ama idaacad ahaado ama nin Facebooker ahaado ama nin YouTuber ahaado, Da kulligood waa dhaqaale raadis, waa hunguri raadis, wax maslaxad ka shaqeynaya waa kooban tahay. Marka waxaan rabnaa dalkan, dalalka inta badan hadda adduunyada waa kooban yihiin, hal idaacada ku taal, hal joornaal uu leeyahay, hal TV uu leeyahay. Annaga dhan hadda waxaan xasuustaa 2000 waa gaarayaan wixii Facebook leh, wixii TV leh, wixii idaacad leh. Hadda waxaasna qabiil iyo qashina u dhammaanayaan. Marka waxaan rabnaa dowladdii, wasaaradda waxaa laga rabaa, wasaaradda warfaafinta, howshaan horta waa howl u taal wasaaradda warfaafinta inay faafreebaan wariyaashan naftooda baraatika la siiyo, wasaaradda shaqada inay ka haystaan shahaadooyin, in ninkan ganacsadaha idaacadda furanaya ama ninkan siyaasiga.
Sidee wasaaradda faafinta sidee loogu baahnaana inay
Hadda shaqa macnaha qofka horta xirfadda ma yaqaana. Hadda qof in dhoola haddii la daroobo ummadda, macnaha waxaa ogahay badda iyo buur meeshu kala dhaco nasiibkaaga waay. Marka niyahow ninaan wariye ahaynoo meelo ka soo baxa la aqoonin, nin laba meel inta wax ka soo aqris Facebook furtay oo ninkaan camal oo Xuseen oo ka dhigay wariyo yidhi hebel iyo caay iyo hebel iyo amaan. Hadda wasaaradda warfaafinta maxay qabataa? Wasaaradda warfaafinta doorkeeda maqan. Waxaan rabaa bolbolo inaa dhamaystaan rabaa wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta TV iyo idaacad iyo keliya mas-uul kama ah. Warfaafinta Soomaaliya oo dhan ay mas-uul ka yihiin. Waa inay ogaadaan horta ninkan wax aqrinayo wariye sax miya, TV-gan ninka furanayo muxuu ajandaha, ujeedada maxay ka tahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabay nin professor oo PhD haysto oo taariikhda ku takhasusay meel ku sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, haddaa maanta oo dhan wanaag ka sheekay, qof i daawanaysa ma leh." Wuxuu yidhi, "Nin waalan haddoo qaylyane ummadda dhanaa daawanayso, TV dhan waa la nacsiyu," yidhi, because dadkii wanaag ma rabaan. Dadkii waxay rabaan balaayo sheeg, waxay rabaan hoog sheeg, waxay rabaan in idaacaddii in laga sii daayo. Qof kastoo Soomaaliya joogana waa siyaasi waana wariye.
Marka waxaa leedahay kama turjumayaan.
Kama turjumayaan idaacadaha iyo TV-yada iyo waxa hadda waxa qoroo dhan kama turjumayaan wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, hadaali Muusa sheegayo, niman habeenkii 2 sac iyo 3 sac soo fadhiisto waxaa jiro oo Facebookya leh. Nimankaa 500,000 kunaa daawado, af qabiila ku hadlaan. Marka wasaaradda warfaafinta shaqadeeda qabsato.
Waa mahadsan tahay. Waxaa siinaa tiimka gabdhahan.
Bismillaah, aada u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, si gaara tiimka Baraarug oo madashan muhiimkaa soo abaabulay. Dabcan wixii muhiimka ahay oo dhan waa la yiri, bas waa uun waan hadlay, lama hadlay, waxaa haraa loo hadlaa wallahi. Waxa aragtideeda igu haray baan isleeyahay ku dartid. Warbaahinta Soomaaliya u baahan tahay waxaa waaye warbaahin madax bannaan oo xor ah. Warbaahin madax bannaan oo xor ah micnaheedu maaha qof yacni dowladda aan ahayn, warbaahin dowladda ay lahayn ama waxyaabahaas ka mooday. Warbaahin madax bannaan oo ka madax bannaan in ay dhaqaale ama hadaf gaar ah loo sameeyey, oo ah inaa qof aragtidiisa siyaasadeed ama macaarad ahda ama xafid ahda uu ku gudbisto, ee way u madax bannaanaato wax dhab ah oo bulshada dhexdeeda ka jira, baahiyaha bulshada inay u adeegto. Warbaahin saas oo kale ah loo baahan yahay. Dabcan waxaa kaloo u baahannahay oo Soomaaliya looga baahan yahay warbaahin shuruucda ilaaliso. Wadanka shuruuc buu leeyahay dabcan. Haddii sharciga anaga aanan raacina, waxay ka dhigan tahay warbaahinta inay warbaahin sax ahayn. Warbaahinta waa mid sharciga ilaaliso oo ethicska ilaaliso. Qofka iskale dhibaato ma ku sugno, ama ha ahaado qof ganacsada ama qof dowladda ka tirsan ha ahaado. Waxa wax sameynaya waxaa waaye sharciyada lagu dhaqmayo. Qofka warbaahinta sameeye, hadafku uu sameeyey hadduu yahay warbaahintan baahidaas oo jirto ha daboosho, hadafkiisa wuxuu ahaanayaa inuu baahidaas daboolo oo uu shaqooyinka dadka looga ugu baahan yihiin inay codka dadka uu meel gaarsiiyo bay ahaanaysaa. Laakiin haddii hadafka loo sameeyey uu noqdo in aad ku dagaalanto, warbaahin ma noqonayso. Haddii ay noqoto inaad lacag ku raadinayso oo kale oo waxa u samaysta business ay ahaato, sidaad ninka sheegay, qofaa lacag siiyey, codka hebelka saar, qof kale ii kordhi, waxaas hadday noqoto oo kale, hadafkeeda wuxuu noqonayaa qof waxaa meel bannaan ah wax dhigtay yaanyo oo gadanayo, hadba meeshaa rabtada wax ka saaranaysid, mawjadaa rabta u roganaysid, warbaahin ma noqonayso. Ba warbaahinta hadda wadanka ka jirto baahida dadka shacabka ma dabooshay maya ila tahay aragtideeda, sababtoo ah warbaahinteena 90% ama warbaahin dowladda ha ahaato ama tu madax bannaan dadka isdhahan oo madax bannaan ha ahaato, Qof kasto danihiisa gaarka ah wuu ku fuushadaa warbaahinta. Tan dowladda dowladday bumbuunisaa, waxa ay rabto dowladday sheegtaa, afka shacabka kuma hadasho. Tan gaarka loo leeyahay intooda badan qofka iska leh iyo qofka heshiiska uu leeyahay markaas, yacni dowladda hadduu qofka heshiis leeyahay, ganacsada ha ahaado ama qof siyaasad ka tirsanaado ama wariye ha ahaado, markaas meesha danihiisa ku jirto oo qofka uu wada shaqayn wanaagsan kala dhexeyn karo buu si fiican ula dhaqmaya, ula shaqaysanaya. Marka warbaahinteena inta badan ma daboolin baahidii loo baahnaa ee ahayd inay dadka u adeegaan ama waxyaabaha muhiimka ee dhabta in wax ka bedelaan loo baahnaa. Sababtoo warbaahinta waxa ay u samaysan tahay inay dadka waxbarto, inay dadka wacyigeliso, inay dadka aqoontooda kor u qaado, inay xog laga helo sax ah oo fadhido. Laakiin haddii adiga xogta aad soo gudbinaysa ee tahay xog dhinac u jarjeerto oo shaqsi uu kusoo dhiibtay oo u jeedaba ina hal il aa soo xiganayso oo kaleeto, warbaahin ma noqon kartid. Haddii aad ganacsi u yahay waxa u samaysta oo lacag aad ka raadinayso, xogtaada sax maahan, ma fadhida, sababtoo lacag baa ka sameynaysaa. Si waxaaga wax jira u noqdaan waa in baahida ay ahaato un shaqadaas inaad gudatid ee inay ahaanin inaan wax gaar ah, dana gaar ah u samaysatay. Waa mahadsantihiin.
Kiina mahadsan tahay.
Warbaahinta haddaan ku bilaabo si kooban, maadaama lasoo dhammaystiray, waxaa u baahannahay keliya waxaa waaye warbaahin horumarsan. Stageka maanta la taagan yahay, horumarka degdega ee adduunka ka socda, tiknoolajiyada cusub, warbaahin la jaan qaadi karta. Hadda dhalinyarta maanta joogta hamiga ay leeyihiin iyo waxa ka dhex guuxaya ma ahan 30 sano ka hor wixii ka dhex guuxaya. Soo warbaahin aanan la jaan qaadi karin, aanan arrimaha ka hadli karin, aan dhalinyarta waxay doonayaan ka hadli karin, meelaha ay joogaan ugu tegi karin, dumarka iisoo sheeg maadaama afka dumarka ku hadlayo, dumarka iyo sida ay wax u rabaan aanan ka hadli karin, waxyaabo fara badan aanan la jaan qaadi karin. Adduunka maanta 2025 inagoo joogna waxyaabo fara badan baa isbedelay. Sidii hore dadka loola hadli jiray ma dhici karta inaan hadda dadka loola hadlo. Keliya waxaa u baahanahay warbaahin horumarsan. Hadday horumarto, iyadaa xor noqonaysa, iyadaa horumarka ka qayb qaadanaysa, wacyigelinta kor u qaadaysa, inay nabad keenaysa, degenaansho keenaysa, waxaasoo dhan horumar isku imaana.
Waa mahadsan tahay.
Bismillaah, marka ugu horeyso waa salaamantihiin dhammaan, waana mahadsantihiin Baraarug. Run ahaantii warbaahinta aan u baahannahay waxa waaye waa warbaahin og shaqada iyo sidoo kale waajibaadka oo markaasi laga rabo iyo xuquuqda ay leeyihiin. Warbaahin og horta marka ugu horeyso, sababtoo ah warbaahinta waxaad arkaysaa in waajibaadka laga rabo ama ay markaas mas-uuliyadda markaasi iyaga ay xambaarsan yihiin aan ogeyn inta badan wadankeena inay ka jirto. Sababtoo ah warbaahin waxaa laga rabaa waxay qayb ka tahay wadanka iyo sidoo kale shacabka waxa ay leeyihiin. Wariyaha markuu wariye noqdo waxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyaa, ee nafsadiisa uma shaqeeyo. Hadda waxaan arkaynaa inta badan wariye inuu ka gadanayo ama ku bedelanayo xog rasmi ah ama xog xaqiiqda uu dadka uu sheegi lahaa lacag ku bedelanayo marka koowaad, ama sidoo kale waxaad arkaysaa dano gaar ah oo qabiil oo kale inuu barnaamijkaas sameeyo. Marka sidaas darteed wariyaha waxaa laga rabaa in uu mar walba ka fikiro iyo sidoo kale uu ogaado in hadafka markaasi uu la leeyahay ama markaasi laga rabo uu yahay in shacabka danahooda uu ka hadlo iyo sidoo kale bulshada markaasi dhibaatooyinka jira oo haysata iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in looga gudbo dhibaatooyinkaas inuu ka hadlo. Marka koowaad waa taas. Tan kale, haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin markii aan galno iyadana, run ahaantii Soomaaliya haddaan nahay waan sheegnaa oo keliya in ay kaalin muhiim ah kaga jiraan bulshada haweenka Soomaaliya, laakiin kuma dhaqanno. Mar walba waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah in aan mar walba aan shaqooyinka ama waxyaabaha xuquuqda ay leeyihiin aan anaga ka leexino, inagoo mar walba ayaga takoor ku sameynayno. Marka sidaas darteed waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed inay fahmaan marka ugu horeyso in haweenka ay bulshada Islaamka iyo tan Soomaaliyeed dhammaanba ay kaalin muhiim ah kaga jiraan, inay fahmaan ayna mar walba tixgeliyaan oo aysan ahaanin afka oo keliya Oo mar walba ay sameeyaan.
Warbaahinta Soomaalida Soomaaliya ku taal ma ka turjumaysaa baahida dadweynaha?
Baahida dadweynaha kama turjumayso, sababtoo ah wariyaha ama warbaahinta hadda jirto waxaan arkaynaa in ay mar walba fiiriyaan dhaqaalaha kasoo galayo oo keliya, aysan fiirinin markaasi dhibaatada bulshada ay markaasi qabto. Taasna waxaa u wacan in wariyaasha oo markaasi ka howlgala warbaahinta marka ugu horeyso kow aysan isku xirneen. Tan koowaad oo ah, sababtoo ah wariyaasha haddii ay isku xirnaan lahaayeen, saameyn kuma yeelan lahayn qof siyaasi ah ama sidoo kale qof warbaahin iska leh. Wariyaasha haddii isku xirnaan lahaayeen. Sidoo kale wariyaasha aqoon oo ma lahan, uma lahan markaasi markaa bulshada qaabka wax loogu qabanayo uma lahan, sababtoo ah mar haddii ay jirto cilmi la'aan, meesha ma imaanayso in qofka uu shacabka wax u qabto, oo waxay noqonaysaa in si gaar ah uu u isticmaalo warbaahinta marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin horta dhammaan, si gaara tiimka Baraarug oo barnaamijkan noo qabteen, sidoo kale saaxiibada kale ee barnaamijka nala fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ah Soomaaliya warbaahinta hadda ka jirto yani ma tahay mid ka turjumaysa baahida dadweynaha? Runtii ma la dhihi karo inay taas tahay. Waxaan sababeynayaa marka warbaahinta hadda Soomaaliya ka jirto waa sida kalluumaysatadoo kale. Qolada kalluumaysatada waxay sameeyaan badda markay kalluun kasoo dabanayaan, waxay tuurtaan maqaalin ama shabag saa u taqaaniin. Kadib shabagaas kalluumanaya usoo galo, dabcan kalluunkay rabeen ama midkaysan adiga meesha u aadeen. Warbaahinta Soomaaliya noocaas oo kale waaye. Qofka maanta warbaahin furanayo wuxuu sameeyaa meediyuu furanayaa, wariyaaluu keenayaa. Waxaa laga yaaba wariyaashaas inuu mushaar yar siiyo, maalmaha ugu horeeya inuu yiraahdo dadka caaya inta ka dhaca. Waxaa laga yaabaa isbeddel inuu yimaado ama qofkaas dan loo sheego. Waxaa arkaysaa shalay qof warbaahinta ama wariyaashiisii dadka ceynayeen ama meelaha siyaasadda qalafsan keliya ka sheekeynayeen, laakiin qofkaas dantuu lahaa markuu helo, waxaa arkaysaa warbaahintii oo inta isbedeshay wixii shalay maahana ka sheekeynaysa maahana si cagsi ku ah, ayadoo shalay laga yaabo inay dowladda Soomaaliya markaas jirta dhehayso dowlad dulmi badan waaye, dadkay dhacdaa, musuqmaasuqa ka shaqeysaa. Beri waxaa arkaysaa qofkii shalay saas lahaa isla isagii haddana dhahayo maanta Soomaaliya dowlad wanaagsan ay heshay, dowladdii aan u baahnayn ay heshay. Saas marka ma ahan, yani qofkaasi afka shacabka kuma hadline, wuxuu ku hadlay danta yani qofka warbaahintaas furta. Marka ma u baahnin warbaahin oo kalluumaysato kale, waxaa u baahannahay warbaahin ka turjumaysa danta dadka shacabka ah. Sidaas darteed waxa isbeddelka yani waxa keeni karo in la helo horta warbaahinta dadka furanaya inay yihiin marka hore qof u soo jihaysta inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, ee qof asaga soo shaqo tegay yani bulshada waxba ma kusoo kordhi karo.
Sidee warbaahin qeyb uga noqon kartaa yani in bulshadu ay saameyn ama isbeddel ay ku samayso?
Mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay dhowr qodob ay u baahan tahay saxaafadda si ay wax uga bedesho bulsho. Kow, waa inay ilaalisaa anshaxa saxaafadda u yaala. Marka hore suxufiyiinta waa inay dhowraan anshaxa saxaafadda. Waxaana ugu horeeya kow inuu qofka yahay mas-uul. Wax kasta waxaa ugu horeeya mas-uuliyadda. Saxaafadda waa inay responsible tahay, warkay sheegaysa waa inay og tahay, cidday u sheegaysana waa inay og tahay. Waxaa kaloo ku jira oo la rabaa in warbaahinta laga fikiro dadka suxufiyiinta in la tababaro oo aqoontooda sare loo qaado, civic educationka la baro, human rightska, political participationka dadka. Hadda anaga waxaan u fadhinaa xuquuqaadka dumarka iyo dhalinyarada. Ninka wariyaha ee sheegaya warka waa inuu yaqaanaa isaga laftiisa. Mararka qaar dad kaa aqoon badanaa wax u sheegaysaa, mararka qaar dad kula aqoona, marna dad kaa aqoon yar. Marka adiga waa inaa aqoonti taqaanaa. Saxafiyiinta qaar waxaa laga yaabaa juqraafiga wadanka inay kala ka siinin, oo war uu ka sheegayo gobolka Shabeellada Dhexe inuu tusaale usoo qaato Marko kale inuu dhaho Shabeellada Dhexe. Marka waxaa muhiima kow aqoonta in la dhiso wariyaasha. Labo, tafaftirayaasha waa inay dareen siiyaan ama attention siiyaan warkay sheegayaan. Warka ka baxa idaacadda waxaa mas-uulkaa sidaa ognaa tafaftirka. Tafaftirayaasha Soomaaliya joogo wuxuu fiirinaa warka lacagta kasoo galaayo halkii uu fiirin lahaa warka dadka danta u ah. Waxaa ogahay idaacadaha iyo TVda Soomaalida aada uga warhayaa bishii in laga sameeyo wararka idaacadaha laga daayo lacag aan caadi ahayn oo ku dhowaad 10,000 TV-yada, idaacadaha qaar qaarna ka badanay ka sameeyaan. Ma aha grants, ma aha lacag hay-adtiisa, ma aha warkay lacag ka sameeyeen. Adduunkana kama jirto wadan nidaam ka jiro oo warka lacag lagu qaato, ma jiro, saxna ma aha. Anshaxa saxaafadana waa ka mamnuuc in wariyaha lacag la siiyo, sababtoo ah af wax cuna xisho waa noqonaysaa. Warkii cidaad ka qaaday haddaa lacag ka qaadatid, soo asaga u rabay oo ku qancaya warka u dhigaysaa, saxna maaha. Warka balance inuu leeyahay la rabaa. Tusaale, qofaa qof dhaliilay, hadduu lacag ku siiyey, balance ma raadinaysid oo qofkii la dhaliilaya ma raadinaysid, warka sidoo yahay idaacadda uga deynaysa, sababtoo ay lacagaa qaadatay. Marka annaga inaan isdhisno horta, waxaa wax bedeli kara qof aqoon leh, in suxufiyiinta la tababaro, tafaftirayaashana ay muhiimad siiyaan warkay sheegayaan ayaa aniga isleeyahay. Waxaa rabay inaan qodobka hadaaya wax ku daro oo Cadaani iyo Yuusuf ay ka dhawaajiyeen oo ahaa faafreebka. Afka saxaafadda waxaa loo yaqaanaa faafreeb ama censorship aa loo yaqaanaa. Soomaaliya aada ugu badan yahay. Saddex noocna waa censorshipka: mid siyaasad ku yimaada, mid meediyaha laftiisa ka yimaada iyo mid ka yimaada qofka laftiisa, self censorship aa la. Political censorshipka Soomaaliya aada ugu badan yahay. Dowladda Soomaaliya kuwii soo mara, hadda xukuumaddan joogta, tii ka horeysa, dhammaantood waxay laaluushaan warbaahinta oo waa af qabtaan. Waxaa ogahay milkiilayaasha waxaa loo qoraa lacago kumanaan kun ah, waa ka warhayaa. Qaar waxaa loo xiray mashaariic. Waxaa ogahay jaadka dad in loo xiray. Waxaa ogahay qaar in guryo loo dhisay. Waxaa ogahay in mushaarka running costiga idaacadaha iyo TV-yada in laga bixiyo. Bulbul waa ka warhaya, waa ogahay. Marka dad saas loo biilaayo inay war negative sheegaan ma ka sugayno haddaa bulshadina ama saxafiyiinta laftoodana. Arrinta kale, meediyaha ninka iskale, idaacadaha qaar xildhibaanaha iskale, Bulbul, weliba muxaafad ah. Tusaalooyin waa qaadan karaa, laakiin hadda ma raba inaan sheego. Muxaafad xildhibaanaha iskale 70% meediyaha Soomaaliya hadda, gaar ahaan Muqdisho, haddaa tiriya hadda hebel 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 haddaa dhaho, xildhibaano waa muxaafadna waa kulligood. Maxaa ka sugaysaa TV-gaas marka iyo idaacaddaas? Maxaa ka sugaysaa?
Marka aragtida ku shaqeynaya.
Aragtida ku shaqeynaya waa ku qasban yihiin, ilaa muxaafad waay. Self censorship baa soo haray. Wariyaha wuxuu aaminsan yahay reerkiisa. Hadda tusaale, Soomaaliya qabiila isdagaalo, idaacadihiina warkii inay sheegaan waa laga rabaa. Wariyihii gobolka kasoo warramayay qabiil hebeloo kasoo jeedaa, ma rabyo marka qabiilkiisa wax dhibko inuu idaacadda ka sheego. Marka warkaas asaa iska joojinayo. Ama siyaasiga adeer u ah, siyaasigaas corruption oo ku jiraa inuu sheega ma rabo, self censorship isku sameynaya, warkaas asaa ka leexanayo. Marka inta caqabadahaas ay jiraan, aniga waxaa isleeyahay warbaahinta Soomaalida hore u socod.
Isla warbaahinta, Xuseen, sidee wax loogu bedeli karaa?
Wallahi aniga waxaa isleeyahay dadka aqoonta u leh saxaafadda waa inay warbaahin samaystaan. Suxufiyiintii hore, kuwa hadda jaamacadaha ka baxaayo, waxaa la samayn karaa meediyaha. Ma aha adiga lacag inaad la timaadid le, ma aha, fikradaa la imaan kartaa. Waxaa jira hay-ado maalgeliya aragtiyaha. Tusaale, 10 qof aatiin jaamacadaha kasoo baxday, media barateen, fikiraa dhisi kartiin. Fikirka inaad dhistiina hay-adaha media taageero sida IFJ iyo kuwo kaloo badan oo grants bixiyaa jiro mediaha. Tusaale, waxaa samayn kartiin 50 50 dollar inaad isku dartiin oo website samaynaysiin, websiteki waraa ku qoraysiin. 2 bil, 3 bil markaad si volunteer ku shaqaysiin, waxaa codsan kartiin ama net ama hay-adaha maalgeliya warbaahinta waxaa ka codsan kartaa inay warbaahintaada taageeraan oo running costiga iyo wax lagaa bixiyo. Grantsa loo yaqaanaa. By the way, warbaahinta afar qeyb ayay lacag ku heshaa. Media dadka barta waa yaqaanaan. Qodob waa grantska, lacagaha la bixiyo oo media lagu taageero. Mid waa xayeysiinta, advertisement. Xaqa u leedahay idaacadda haddaa wax ka xayeysiisid, waxaa xaq u leedahay lacag inaad qaadatid. Waxaa kaloo lacag ku qaadan kartaa subscriptionka. Waa ogtihiin warbaahinta adduunka hadda waa la akhristaa, New York Times, Washington Post, wakaaladaha waaweyn kulli. Warka iskama akhrisan karta electroniga ka hadlaa, waa subscribe saaranaysa, kadib aa lacag ku helaysaa. Hadda Facebook waa soo kordhiyey subscription qayb ah oo dadka ku daawado markay lacag bixiyaan aad warka usii deynaysid, saasna lacag waa lagu sameeyaa. Marka saddexdaas qeybaa warbaahinta loo ogol yahay oo si saxday lacagta ku sameyn karta, saas waaye. Laakiin ma ahan hebel warka idaacadda kadeeya lacag isii, sax ma aha. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Waa mahadsanidina. Marka waxaa rabnaa meeshaan waxay ka kooban tahay dhalinyaro iyo sidoo kale nabadoono iyo dad arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Waxaan isweydiineynaa, maxaan ka fahansannahay doorasho qof iyo cod ah? 10kii sano ugu dambeysay doorasho qof iyo cod waxaan umaleynaa aad u macnaha Soomaalida ugu badbatay. Dowlad kastoo dowladba midii ka dambeysay waxay rabtay inay iyada qabato. Dowladda hadda waddanka ka jirta ama Madaxda hadda waddanka ka jira iyaga doorkooda waxay leeyihiin annagaa doorasho qof iyo cod aan qabanayno. Ka bulsho ahaan maxaan ka fahansannahay doorasho qof iyo cod ah? Maxayse ugu duwan tahay nidaamkii ay Soomaalida xilka ku kala qaybsan jirtay ee 4.5-ta ah? Soo dhawaad.
Okay, hadhow idinka kala googoost. Okay, waa mahadsantihiin. Aniga doorasho qof iyo cod waxaan ka fahansanaa inay tahay nidaam doorasho oo dadka loogu talagalay eligibleka u ah oo loo ogol yahay. Tusaale, qof da hebela lagu xujeynaya wadamada qaar 18 sano, 19 sano, dadka gaara da'da loo ogol yahay inay codeeyaan, inay doorasho galaan oo ay qofkii rabaan oo musharax ah ama xisbi ah ay u codeeyaan ayaan u aqaana doorasho qof iyo cod ah. Wadamo badanay ka dhacdaa, Maraykanka ka mida oo hadda lasoo doortay madaxweynaha talada kusoo laabtay Donald Trump. Wadamo kale oo badanna waa ka dhacdaa doorasho qof iyo coda. Nidaamkaasa u aqaanaa. Doorashooyin dadban ayaa hadda wadankeena soo daashaday oo xukuumadihii hadda u dambeeyey doorasho dadka ay matalaad saxa helayeen ma aha. Xildhibaano lasoo doortay oo lacagahooda malaayiin doolar kusoo baxay ayaan ognahay inay dadka matalayeen, oo adiga laftaada xildhibaanku matalaya ay kugu adag tahay inaa xataa la hadashid, inaa aragtid oo la kulantid iskabadaa. Matalaad qaldan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ah ayaa noo taagneyd 30kii sano u dambeeyey. Xilligii dowladdii militarigana waa kasii darneed oo hal talis oo xoog badan oo awood leh oo aan ogoleen dhaqdhaqaaq siyaasi ah ayaa wadanka haysta 21 sano. Xukuumaddii rayidka ee Aadan Cabdulle, Allah u naxariisto, wax yaray dhaqdhaqaaqday ida lafteeda, matalaada lafteeda dhaliilaa ka taagneed bulbul oo gobolada waqooyi waxay qabeen cabasho iyo tabashay qabeen, oo waxaa lagu xaklinaya goboladan koonfurta iyo dhinacan Puntland inay doorashooyinka ku shubanayeen ayay dadkaas aaminsanayeen reer waqooyiga. Waana sababta keentay in Siyaad Bare lagu kaco oo Siyaad Barena uu ku weeraray dhinaca gobolada waqooyi. Markasta tabashay qabeen, ma aha le hadda Somaliland markay go'da le ma aha, weligeed tabashadaas waa qabtay oo dhinaca doorashada. Marka ani doorasho qof iyo coda hadda Soomaaliya ma ka dhici kartaa hadday su-aasha tahay?
Nidaamkii 4.5-ta maxay ugu duwan tahay?
4.5 waxay uga duwan tahay doorasho qof iyo coda xaq waxaa imaanaya, matalaad saxa imaanaysa, ka qaybgal siyaasi ah oo saxna waa imaanaya. Qofka xor waaye, qofkuu rabo doorana oo uu aaminsan yahay noloshiisa inuu wax ka bedeli karo. 4.5 waa nidaam aan ku tilmaami karo nidaam bakti ah, erey xun haddaa u isticmaalo, oo aan dadka aysan u qalmin in loo qaado. Dadkii soo qaadana waa ku khasaareen, aakhirana waxaa rajeynaya in lagula xisaabtamo. Dadkiyaa la kala dhimay. Qofaa waxaa la dhahay nusaa tahay, qofna waxaa la dhahay waa saraysaa. Dadkii la dhahay fooraa tihiin laftooda isa sii liidaayo, oo qabiilada qaar hadda oo awoodda sheegta ayaa laga yaabaa dhexdooda inay dulmanayaal jiraan. Bulbulo waa ka warhaysaa, dadkan dhammaan fadhiyana waa ka warhayaan. Qabiilada qaar hadda, tusaale madaxweynaha reerkiisa, 2 maalin ka hor qabiilaa shir jaraa'id qabanaya oo ku laf ah, weliba laf hoose ay isla yihiin shir jaraa'id qabanayeen. Waxay ka cabaadayeen siyaasad, matalaad siyaasi inayna lahayn. Markii dowladihii kumeelgaarka la bilaabay ilaa hadda hal maalin looma ogolaanin inay u tartamaan, xitaa inay helaan iskaba dhaaf, inay u tartamaan xitaa xildhibaannimo looma ogolaanin. Qabiiladaa loo kala xiray. Reer hebel ugaaska wuxuu leeyahay anaa iskale kursigan, leeguma imaan kar, reer ugaasa iskale. Imaamku wuxuu leeyahay kursigan reer imaam u xiran yahay. Waa matalaad aan wax ka jirin oo khuraafaad ah oo dadka loogu awood sheegtay. Waxaana jeclaan lahaa doorasho qof iyo coda haddii la gaarayo, hadda lamaba gaarayo, mana aaminsan hadda iyo wax u dhow in la gaarayo, laakiin haddii la gaaro waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed dantooda inay ka fikiraan oo qabiilka iyo qabyaaladda ay meesha ka saaraan oo ay doortaan qof dantooda ku jirto, caruurta ay dhaleen dantooda qof ay ku jirto, waxbarashada fariiga ah. Waddanka hadda bulbul wuxuu maraa qashinka qofka qaadaya xataa waa loo xiray. Qashinka magaalada laga qaado hal qofaa loo xiray, waxaana lagu bixiyaa boqolaal kun. Gudoomiyaha gobolka cusub hadda waxaa ka warhayaa lacago aad u badan oo boqolaal kun in loogu uu ku saxiixay ninkaas inuu u saxiixo inuu soo laabto, sababtoo ah qof cusub hadduu yimaado wuu kaa buri karaa meesha. Si uu usoo laabto ninka qashinka uu xiraya inuu magaalada ka qaado, lacaga boqolaal kun uu ku bixiyey. Marka meel waxaan joognaa dadka in la gato bes ay dhiman tahay oo wax kasta la kala qaato. Korontada qofaa xirtay, biyihii qofaa xirtay, birihii la qaadaya qofaa xirtay, maqaarka qofaa xirtay. Waxaa dhiman bes dadka in la kala qaato. Marka nidaam aad u xunaan ku jirnaa.
Doorasho qof iyo cod soo dhalinyarada dan muu ahan iyo haweenka?
Doorasho qof iyo coda hadda ma dhici kartaa? Su-aasha saas waaye.
Dan muu tahay dhalinyarada?
Dan way taa, laakiin hadda qaabkay ku socota ani uma arko inay dhici karto, sababtoo kaararka la sheegaya hadda waa la qaybinaa la dhahayo. Guruubyada qabiilada waxaa la dhahoyaa soo qaata, guruub qabiil ah waxaa la dhahoyaa soo qaata.
Ma fahmaysaa? Marka anaga waa ka warhaynaa, bulshadana waa ku dhex jirnaa, laakiin madaxweynaha waa ka sugaynaa wax hal sano iyo xoogaa u dhiman, waa ka sugaynaa hadduu qaban karo. Farmaajaa dhaa waa qabana, waa qaban waaye. Xashiiq waa ka sugaynaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo codaa dabcan waa in qof uu helo xorriyad uu ku gaari karo go-aankiisa mustaqbalka, qofkii hogaamin lahaa oo qofna ku eedeynin. In aad xildhibaankaaga adiga cod intaa kacdid codkaaga ugu soo rido, berri waxay kuu noqonaysaa adaa isfaaf reebay. Qofkaa soo dooratay hadduu xun yahay hadduu fiican yahay adaa isku eedeysaa. Hadda laakiin waxaa waaye qofkii laguu soo dooray, qofka soo doortay ma taqaanid, isma arki kartiin xitaa. Inuu aqoon lahayn baa laga yaabaaba. Matalaad dhaba nin xildhibaan oo odaya waxaa arkaya dhahayo reerkeyga waxay rabaan inay ila xisaabtamaan anoo xildhibaannimadan lacag kusoo bixiyey, xataa 5tan sane hadda aan joogo maan shan kale haddii laigu daro lacagtii deynteeda kursigaas aan ku qabsaday aan ku helay ma iga baxayso. Marka waxaa meesha ka baxayso in qof uu lacagtiisa ku gato dad dhan mustaqbalkooda, sababtoo ah inaa xorriyad doorasho la helo waxay muhiim u tahay inuu qofka xuquuqaadkiisa ay dhammaystirmaan, inuu waxbarasho helo, caafimaad helo, cabashadiisa meel inay gaari karto. Marka waa muhiim in doorasho cod iyo qofa la helo. In la heli karo hadda iyo in kale waa su-aal kale, laakiin
Maxay ugu duwan tahay nidaamkii oon 4.5 ee qabiilka ku wada qaybsanaya?
Waxay uga duwan tahay nidaamkaas 4.5 go-aankeeda in xilli hore wax lasoo gaaray weeye. Waxay uga duwan tahay anaga bulshada ahaan, shacabka, dumarka iyo dhalinyaradaba wax dana uguma jirin. Odayaalba meel kasta u xiran yihiin, inay qabiilaadka qaar ay ku qatan yihiin iyo in dadka qaar ay sad bursadeen. Waxaa kasii dhib badan oo jiro in dhalinyaradii loogu talagalay wadanka inay awood ku lahaadaan u badnaa, maalin kasta lagu dhaho waxaa tihiin mustaqbalka beri, maanta waxba ma tihid, odayaal ay u xiran yihiin. Waxaa kale oo ay iftiiminaysaa in doorashada Somaliland ka dhacday oo kaleeto ay u tahay wax muhiim ah oo ku dayasho mudan, bulshada go-aankeeda iyo isku xirnaanteeda iyo hadafkeedana uu ka muuqan karo. Sababtoo bulshada hadday gadoodo maanta, anaga haddaa xanaaqno oo dhahno madaxweynahan waxaanu sameeyey, xitaa waa khaa'in wadan, wax kasta dhe haddaa rabtid, codkaaga meel lama gaarayo, sababtoo adiga matihid qofka wax gaarayo, go-aanka wax dooranayo. Qof kaloo xildhibaana oo lacag la siiyey baa codka bixinayo. Marka waxbaad diidi kartaa, waxna waa yeeli kartaa. Waxay kaga duwan tahay maanta waxaa ahay qof aanan cod lahayn, laakiin beri waxaa ahay qof go-aan iyo cod leh. Qofkaan rabaa u codeyn karaa, qofka danaha bulshada iyo danahaygaan ka dhex arka, sababtoo bulshada anay iga bilaabataa. Qofka ani danahaygaan ka arko oo u arka in uu wax kusoo kordhinayo deegaanka aniga kasoo jeedo, bulshada, caruurta aniga aan dhalay, kuwa walaalahay dhaleen, waxbarashadooda, caafimaadkooda, waxaasoo dhan qofkan ka dhex arka danihiis baa aniga u codeyn karaa. Laakiin haddii 4.5 la dhaho, odayaal qabiileed baa wixii meel kusoo gaaray, iyagaa soo go-aansaday. Dhanka kale hadda xaalad marxaladan jirto, haddii la dhaho qof iyo cod baa la sameynayaa, nidaam sax ah oo Soomaaliya ku aadi karta qof iyo cod ma jiro. Waxaa meesha ku lumi karo inta hadda aan filayn in ka badan, oo ah in haweenka xitaa halaha yar hadda ay haystaan, haweenka hadda koota u xiran, waxaa la lahaa kootada haweenka waa 30%, ma dhammaystirna sax, laakiin ugu yaraan haween baa waxaa ku dhex jiraan golaha wasiirada, xildhibaanada. Laakiin dadkeenii oo aqoon ahaan ah hooseeyaan maanta, haddii la dhaho orda u codeeya maanta, beri iyadoo kootadii lagu xiray, iyadoo ku xirnayd bay nimanka hadda baqaylinayeen, waxba kuu ogoleyn. Tiiyoo la dhahay nimankii ha codeeyaan, waxay noqonaya in haweenka dhan meesha ka baxaan oo wax gabar kusoo baxa kursi. Marka cabsi weyn bay ku noqonaysaa taas ilaa la helo kuraas u gaar ah oo la hayo. Waxaa jiro women rep oo kaleeto, wayna sameeyeen dowladaha caalamka in haweenka kuraas gaar ah loo xiro, oo xataa haddii la codeynayo kursigaas ay ku tartamaan gabdho keliya. Adoo qof iyo cod ay tahay, xildhibaanka laga soo dooranayo deegaankaas waa xildhibaan dumar ah, ama afarta xildhibaan oo degmada kasoo baxayo inay xildhibaan ka mid ah ee gabar besi ku tartami karaan loo xiro. Markaasoo kaleeto way fiicnaan, laakiin shuruuc saas oo kaleeta hadda oo dowladda ay sameynaysa ma lahan.
Laakiin maxaa haweenka ka hortaagan oo caqabad ah in ay ka qayb qaataan siyaasadda?